Carabi hadday midoobi lahayd, hadda kahor falanqeyn uu Sheekh Mustafa ka sheekeynayaan baan daawaday oo awood aada u sarreysa imanaysa. Laakiin hadda maadaama dagaalan lagu jiro, sidaad sheegaysna Sacuudiguba soo qoray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dalalkii Carabta ee dariska la ahaa ku dhacay?
Waan dhegeystay kelmadda Sheekh Mustafa meeshuu ka soo qaatay, isha uu ka soo qaatayna waan akhriyey. Carabi hadday midoobi lahayd maxaa dhici lahaa? Laakiin su-aal ka adag baa jirta oo inaan isweydiina ah: Carabi ma midoobi kartaa? Su-aashaasaa muhiim ah. Ma fahatay? Carabi Ma midoobi kartaa?
ma midoobi kartaa?
Maxaa u diidan inay Carabi midoodo? Su-aal kale. Su-aasha ugu adag oon anigu dhigay inta badan waxayaan: Carabi say u midoodo? Horta Carabi dowlad ma tahay? Dadkeennu waxay isku khaldaan maamul iyo dowlad. Waddan inuu maamul ka jiro kama dhigno waa dowlad. So anagu intaanan gumaysigu inoo iman, annagoo Soomaalidu reera ma ahayn? Reerihinu maamul ma lahayn mise ma lahayn?
Way lahayaan, dad baa u talin jiray.
Salaadiin baa talinayay, duqaa talinayay, odayaal baa talinayay, laakiin ma dowlad baan calan baan lahayn?
Dowlad ma jirin.
Ma jirin. Ciidan ma lahayn, boolis ma lahayn, xabsiya ma lahayn, xiriir ma dowlad ma lahayn. System waxaan lahayn aan ku kala soconno. Waxaa dhaha waxaas maamul. Carabtu maamulaa loo dhiibay. Aada u gara sheekhu, Carabtu iyo Muslimka inta badan iyo Afrikaba dowladda maaha, waa maamullo. Maamulada yaa haysta? Ninkii caddaaba iska haysta.
Dowladaha haysta.
Waxaa jira shir la yidhaahdo Sykes Picot oo Carabta lagu qaybiyey.
Shir baa loo galay.
Shir baa la galay. Waxaa la galay 100 sano ka hor. Waxaa galay saddex wadan. Waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Ruushka markaa wuxuu ahaa maaragtay dowladdii hore Qaysaradda loolan jiray. Dunida Islaamka sidii loo qaybsan lahaa Carabta marka uu dowladda dhacdo Cusmaaniyaddu yaa loo shiray. Shirka waxaa loo bixiyay Sykes Picot. Ruushku markii dambe waxaa ka dhashay inqilaab oo shuuciya ka dhalatay. Markaabuu isagaa fashiliyo soo saaray oo yidhi adduunka samaa loo qaybinaya. Waraaqadii isagaa soo saaray Ruushka. Carabta samaa loogu talagalay. Carabtaa markii la qaybiyey waxaa loo sameeyey dowlado wahmi ah. Wahmi waa maxay? Waa imagination. Dowlado jira maaha, waa dowlado ku qoran kartoonka. Tan waxaa dhahdaa Baxrayn, tan waxaa dhahdaa Qatar, tan waxaa dhahdaa Imaaraat. Oday yaroo sheekhana waa loo yeedhay oo dee odayga suldaankeennii oo kale ah oo lacag loo sameeyey, calan loo taagay. Waxaa inta adaas kale waxaa kuwas joogana waa xoolahaaga iska haysto, gaaska iyo batroolka meesha ka soo baxana anna kaale, adiguna ka noolow.
Adugu reerka ka noolaada.
Gaaska Texas baa lagu miiraa, lagu haysta lacagtiisa. 90% 80% waxaa qaata shirkada Yurubiyana iyo Maraykana qaata. Waxaa soo hadhaa Carabtan ee babaqda nagu hayaan. Intaan waa laga daba tagaayo, waa laga soo gura haddana. Wadanada kale ee Masar iyo Suuriya iyo waa la mid. Waxaan oo dhan dowlado maaha. Dowladahan waxaa haysta reer galbeedka iska haysta. Marka see iskugu iman karaa Carabi? Saddex shay baa waa ina ka horeyso inay dowladaha Carabtu ay wax noqdaan. Number one waa inay xoroobaan.
Xorriyad.
Xorriyaddii hore ee guumaysiga lagu eriyey waxaan ku qaadanay gobonimo shakli ah, gobonimo uun suurad ah ayaan qaadanay. Maxaan ku qaadanay? Afar shay. Lacag aan leenaha la sameeyey: shilin Soomaali, faran Jabuuti, riyaal Sacuudi, riyaal Qatari ayaa lagu sameeyey, lagu ictiraafay. Waxaa lagu sameeyey calan maro. Adiguna calanka baad u haystaa maalin kasta, calanka iyago annaga reer Jabuuti, cawaale cawaale, waa maro. Ha.
Labo.
Saddex, waxaa lagu sameeyey ciidan. Ciidankuna ma ilaaliyo waddanka, shicibku ilaaliya inay kacaan.
Shacabka mashquulina.
Shacabka hadduu kaco oo dowladda ku kaco, ciidankaa digada kaga dhiga. Saddex soo maha? Maxaa ku wixii kii afaraad? Markii gumaysigu joogay, guriga maamulka ayaa jooga nin cad aa laga qaaday. Ninkii caddaa nin madow baa la keenay, laakiin qalbiga ka cad, ama nin Caraba oo qalbiga ka cad. Nebigu wuxu uri sal slam, magacdiinay leeyihiin, laakiin ninkan naga mid maaha. Soo sheegay nebigu sal slam. Wuxuu nebigu sii sheegay waqti nili kala boobi doono sida loo kala boobo maaragtay xedhada. Tii baa dhacday, sida xedhadana loo kala boobay. Si kisbiika lagu qaybiyey muslimiinta.
Annaka Afrikana waxaa lagu qaybiyey shirkii maaragtay lagu qabtay Jarmalka iyo African lagu kala qaybiyey.
Afrikaansa lagu qaybiyey.
Marka ilaa maanta waxaa ta koobaad u baahna maxay? Waa gobonimo, waa inaan garano.
Xorriyad horta waa inaan helno kow.
Xorriyadda aan qaadanayno waa kuwaatee, waa xorriyad aan kusoo ceshanayno siyaadadeeni, in dhulka in anaku leenahay, maamulka anaku leenahay. Number two, marka xorriyadda aan soo qaadano, stability waa inaan wadanadeena dejino oon midowno. Wadanada Carabta, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Baxrayn, Qatar, wax ma aragtay microscope baa lagu arkaa, lama arki karaba, wax yar yar yar, waa magaalooyin waxaa dowladda laga dhigay. Maantana waxaa la isku waafaqay dowlad horumar samayn karta waxa ugu maanta waxay u maanta tirada 80 malyan ugu yaraan.
80 milyan waa inay heshaa.
Wadan Caraba oo halkaa gaadhsiisan Masaraa jirta. Waxaa kaleetoo dhan ta ugu badan waa Sacuudiga iyo 30 malyan iyo 25 malyan iyo Aljazair 40 malyan iyo kuwa kaleetana waaba dee malyan malyan iyo waxaan tira ahayn.
Axsan tiro ahayn.
Okay, taasina waa midda labaad loo baahan in la midoobo. Laakiin horta waa in la xoroobo si loo midoobo.
Waa in la
Iminka haddaa midoobi tiraa lagu diidi, midoobina laga leeyahay.
Dee xormateedba.
Xormatiid baa.
Addoonnamo midoobaan.
Ma midoobaan. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad maxaa ka maxay? Marka ka horeynaysa maxay? Waa in aan waxa aan anaku rabno aan samaysano. Sideen isku xukumayna? Annakaa samaysanayna, noloma yeedhinayo. Lacagteennu annakaa samaysanayna, dhaqaalaheenna annakaa samaysanayna. Haddii laguu diidana waxaad leedahay waan dagaalamaya, markaa yaa dad noqonaysaa. Intaa inta ka horeysa waa hablayaho soo heesa.
Soo heesa weeyaan.
Waa la iska heesayaa nooca khubadaha macmacaan, Carab baan nahay, Jaamaca Alcarabiya, waxaa umaad dhegeysani ya Gaza maaragtay waa 2 malyan. Ya so kumaan oran waa inaan baranno idaarat lkhawf, idaarat maxaan dhahdaa khilaaf, sidee loo maamulaa kala duwanaanshaha, soo kama sheekeynayna. Maxaa lagu xukumaa maanta Gaza? Idaarat ljuuc.
Gaajo.
Gaajada lagu maamulaa. Iyo halka ka xiga Masara ka xigta, xaggana Urdun, walaalahood baa gaajoonaya oo islaan iyo carabnimo walaal ku yihiin oo nafta ay ka baxaysaa, ma dhaqaaqayaan. Marka ma dowladaha maaha dowlado.
Dowlad ma sheegan karaan.
Maaha dowlado. Marka taasi iminka anaka Soomaalida marka lagala hadlayo, waxaa la dhahdaa Soomaaliya maxaa nooleeyey?
Maxaa noo leeyahay?
Maxaa dadka Soomaalida u nooliyey maanta?
Wuxuu naxariista.
Dadka dibadda u soo baxay ee diraya malaayiinta lacagta ah. Soomaaliya ramadaanada qaarkood baan diraasa ku samay moogta, boqolaal milyan baa gala oo lacag ah oo ay direen dadka dibaddu, ay gudaha u direen. Lacagtaa la diro Soomaaliya sare u qaadaa. Haddayna dadka dibadda ay lacag direen jacayl jir walaalnima jirin, ma noolaadeen. Gaza dadka dilaya ma aha Israa'iil, waa Carabta weyaan. Carabtuna maxay ku dilayaan? Dee dowladda ma hayaan. Se hadday xuruubaan mar waxay xuruubeen sanad bay Masar xuruuday, sanadku Mursi joogay.
Hal sano.
Waa la weeraray Gaza, ra-iisul wasaarihii buu diray, wuxuu dagaalku hadduu istaagi waayo Gaza keligeed ma noqonayso, waa la dagaalamay. Ciidanka Masaaradu muxuu hubka haystaa buuri, waa la joojiyey. Laakiin maxaa qarar la qaatay? Isaga la dilo.
Asagaa loo soo jeestay.
Ha, lianna dowladdu xakumayo may xuruubin, wuxuu moodaya dowladdu inay xor tahay.
Okay, dowladda soo
Marka waxaa la rabaa xataa dadka wadaadada ah, dadka cilmiga leh, dadka maarata xorta ah, si aynan madaxweyne dowladahan aan xortahan uga noqdaan, horta waa inay waddanka xoreeyaan. Aniga nafteeda 10 sano kahor waxaa ma aaminsanin mugta inaan xor laan wadi jiray, oo Jabuuti baan ka sameeyey maaragtay in kacdoon madaxweynaha iyo inta waddanka aan qabsano oo la dhahdo war waddanka aan xoreyno, ilan waddan la haystaan xoreynayno anagu. Laakiin maan garanayn in dalka la haysto, waana la haystaa. Soomaaliya meel ma jirta dhahda Xalane, kuwa Xalane joogaa Soomaaliya xukuma.
Kuwa Soomaaliya ka taliya.
Xasan Sheekh iyo ma xukumaan iyo maaragtay iyo Farmaajo raggaas ku haysta ma xukumaan.
Waa maamulada sheegaysay.
Maamul Jabuutina Ismaaciil ma xukumo, waa xukumay maaragtay meesha oo Faransiiska iyo Maraykanka iyo xukuntaa. Isaga waa loo dhiibo, halka fadhi baa laga yidhi, shaqada noo wad.
Su-aal kale iga dhex gelisay sheekh, waxaan rabay inaan waraysigeena ku koobo qeybteena Iiraan iyo dagaalada hadda socda.
Way nala gashay, way nala gashay.
Madaxweynaha Jabuuti waa nin aad ehelna tihiin, istaqaanaana, mar walbana systemkiisa iyo dowladdiisa mucaarad baa ku tahay. Siyaasaddan aad baa ugu dhex jirtaa, nin culamaana waa tahay. Madaxweynaha maa faraha ka qaadid, sheekh?
Wallahi su-aashaas waxay u baahan tahay, maxaan faraa uga qaadaya? Waddankaan leeyahay. Horta dadka Soomaalida maaragtay siyaasadda waxa u yaqaanaa, waxa u yaqaanaa inay tahay kubad la ciyaarayo. Siyaasaddu waa nolol weeyaan. Siyaasaddu waa caqiida ani, waa ideolojiyad weeyaan.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin sheekh baa tahay, siyaasadda maa ka baxday?
Dee sheekhu darwiish baa sheekh waa maxay? Sheekh ayaa u aqodo Nebi Maxamed maaha?
Ha.
Nebi Maxamed siyaasadda ma ka baxay?
Ma siyaasi baa?
Sheekha aan siyaasadda ku jirin sheekh maaha.
Waa inuu sheekhu update yahay.
Siyaasadda sheekha aan ku jirin sheekh maaha, wax kale ha ka shaqeeyo. Dumarkuu meheriyaa iyo sheekadii hore la doonaya, dumarka mehermeher iyo geerida tago qur-aan kusoo aqri iyo islaamuha kuu yeedhaan oo kaale maaragtay naga saar jinka ha ku yidhahdaan iyo waxaasi diin waa waxaasi. Diintu waxa weeyaan nolosha inay maamusho weeyaan. Marka sheekh aan siyaasi ahayn sheekh ma taa Jabuuti markaan ka dhigayna insha Allah.
Markaan ka dhigaynaa.
Si fiican.
Markaan ka dhigaynaa.
Waan Iyo si fiican si fiican baan u galanaa insha Allah.
Diyaar baa u tahay. Taa su-aalo badan inaan kaa weydiiyaan rabaa marka mawduucaa naga dhex gelaysaa. Insha Allah. Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, ilaa haddeertaan ma laga yaabaa 2 toddobaad dagaal ku socdaa, wax xal diblomaasiyadeed ahna ma muuqdaan? Ma isleedahay xal diblomaasiyaed bay ku laaban doontaa sheekadu?
Horta dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Waa cilmi taasi. Waa inuu ku dhammaado saddex mid. Saddex mid waa inuu ku dhammaado: in laga adkaado mid oo kii kale isdhiibo.
Mid.
Labo, in la kala adkaan waayo oo laisku tanaasulo. Waa saddex, waa labo soo maaha? Saddex, inuu dagaalku dheeraado oo la daalo.
La iska nastaa dhud.
Oo dadka adduunka soo fargeliyaan adaa warde meesha waa meel muhiima degantiine, naga kala joogsada. Saddex maaha soo maaha? Mid afaraad male.
Saddexdaas wey.
Okay, ma la kala adkaan karaa? Waa su-aasha koowaad taa.
Macquul ma tahay?
Israa'iil kama adkaan karta Iiraan. Iiraanna maadaama Israa'iil Maraykan haysato kama adkaan karto Iiraan. Iiraan Israa'iil kama adkaan karto. Labada marka ma kala adkaan karaan. Okay, Maraykan wax aan ahayn nuclearka ma soo dhaafi karaayo? Systemkan waan ridayaa ma odhan karaa?
Macquul ma tahay?
Macquul ma tahay? Way suurtagal hadday Iiraan samayso tallaabooyin waaweyn oo Maraykanka dhirbaxa u geysta, inuu Maraykanku dagaalkaas soo galaa dhici karta. Dagaalkaasi bariga dhexena uu ololo, Iiraanna ay laga adkaado. Marka adkaynta Iiraan waxay imanaysaa hadday Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ma samayn karaan inay dagaalkani u mid guulaysto. Taa halka baan iska dhigayna dagaalka, maadaama ma la kala adkaan waayo, ma la daaliyo, ma la heshiin. Anu waxaan qabo waa la heshiin karayaa.